Jimco wanaagsan dhegeystayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena xubno ka mid a Al-Shabaab lagu qabtay dagaalkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa tibaaxaya howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada 14-ka Oktoobar deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu burburiyey fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidamada xalay ay fuliyeen ayaa halkaasi ay ku dileen ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale la wareegay hub iyo saanad military, sida ay sheegeen guutada 14-ka Oktoobar saraakiil ka mid ahi. Intaa waxay ku darayeen wararku inay jiraan shakhsiyaad nool oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen xilliga uu socday howlgalka laga fuliyey duleedka magaalada Marka. Saraakiisha howlgalka xalay hogaaminaysay ayaa shaaca ka qaaday inay weli deegaanka Jilib Marka ay ka wadaan howlgallo lagu baadigoobayo Al-Shabaabka xalay weerarka ku qaaday magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama halkaasi lagu wado inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen ciidamo militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, kuwa uu fariisimo cusub ka samaysanayay duleedka magaalada Marka. Halkaasi ayaa ka dhashay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee dagaal ku dhex maray. Al-Shabaab weli kama aysan soo bixin wax war ah ee ku aadan dagaalamayaashooda ee lagu sheegay in lagu dilay deegaanka Jilib Marka. Marka laga soo tago sheegashada ciidamada dowladda ee ku aadan Al-Shabaabka ay dileen, ayaanan jirin ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray ciidamada xalay ku dagaalamay deegaanka Jilib Marka.
Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa sheegay in isbeddel lagu sameyn doono ilaalada mas-uuliyiinta maamulkaasi ee xarumaha ganacsiga si loo adkeeyo ammaanka deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland Cabdisamad Maxamed Galan oo ka hadlayay kulan lagu xoojinayay dhiirigelinta ciidamada amniga maamulka Puntland oo ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa sheegay xilligan inay wadaan qorshayaal ballaaran oo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa tayeenta ciidamada. Wasiirka amniga ayaa sheegay in isbeddel dhaba lagu samayn doono ilaalada mas-uuliyiinta ka howlgasha deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi la siin doono khibrad iyo tababaro dheeraada oo ku aadan sidii ay kor ugu sii qaadi lahaayeen xoojinta amniga deegaanada Puntland iyo mas-uuliyiinta ay la socdaan. Wasiirka amniga ayaa shaaca ka qaaday xilligan in saraakiisha ciidamada ee ka howlgalaya deegaanada Puntland iyo kuwa difaaca ee ku sugan xuduudaha maamulka Puntland uu la wadaago Somaliland ay qayb ka tahay qorshayaasha ballaarinta iyo tayenta ciidamada. Hadalka ka soo yaray wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa ku soo beegmaya iyadoo kulamo aan kala joogsi lahayn ay ka soconayeen madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasoo saraakiisha ciidamada iyo madaxda maamulka Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ay ku yeelanayeen kulamo looga hadlayo sidii wax kabedel loogu samayn lahaa tayada ciidamada amniga deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wasaaradda amniga ay soo saartay amaro la duldhigay shacabka ku nool deegaanada Puntland ee ku aadan ka qayb qaadashada iyo la shaqaynta ciidamada, waxaana wasiirka uu sheegay inaan laga yeeli doonin shakhsi kasta oo loo arko in uu qayb ka yahay falalka ammaanka lagu waxyeelaynayo.
Ciidamo kala dhex gala laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee magaalada Guriceel iyo kuwa degmada Balambal ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadda ka taagan Balambal. Maxamed Cabduule Tuxu ayaa Dhuusamareeb ka soo warramay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda degmooyinka Guraceel iyo Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay ka hadleen xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaano hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaasha ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada iyo sidoo kale xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaano hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa kale oo ay sheegeen odayaasha in deegaanada lagu dagaalamayo ciidan ay u direen, islamarkaana ay kala dhex degeen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay.
Waxaanu isku raacnay xabad joojin in laga sameeyo hawsha u dhaxaysa Balanballe iyo reer Guriceel hawshooda. Waxaan isla gaarnay in ciidamaan u soo dirnay amni labada beelood. Waxaan leenahay ciidamada amniga la shaqeeya, wixii dhaqdhaqaaq samaynhaya na si dhab ah uga hortaga.
Waxaan leenahay annagu waa go'aansannay, nabad baan qaadannay, waa heshiinay, annagoo idinka wakiila dadkeenna Noo furmaha jooga ama deegaanka deriska ka ah oo isu muuqdaan aqaladoodii oo iswada yaqaana oo midba midka kale raadkiisa iyo magaciisa yaqaano oo ayihiisa yaqaano oo wada ehelka oo iswada dhalay. Waxaad yeelaysaan, annagu nabadda aan qaadanay adinkaan idiin qaadnay, inaad qaadataan ood ku raalli noqotaan.
Xabad joojin marka koowaad horta ay ka hirgasho meeshaas, colka isu dhuranna la kala qaado, ciidamada la diray ee maamulka uu diray ee dowladda Soomaaliya ay dirtay ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigu ay direen oo Galmudug laga dirayna loo hoggaansamo, loo dhaganuglaado, lala shaqeeyo, odayaasha deegaanku ay la shaqeeyaan, culummadu ay la shaqeeyaan, dhallinyaradu ay la shaqeeyaan, shacabku ay la shaqeeyaan, si aan u gaarno maslaxada aan doonayno oon u rabno deegaanka inay ka hirgasho. In ciidankaas lala shaqeeyana waa ka codsanaynaa.
Hadalkan odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed uu ka dhacaya deegaano hoostaga degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jira u fulin doona ciidamada xoogga iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir Caanaboore ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in haatan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono qaybo ka mid a deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan ayuu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle inay iska kaashan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kuwa Hirshabelle, kaasoo haatan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Amniga guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgal ballaaran, insha Allah qaybaana ka nahay. Aniga iyo madaxweynuhu isla soconnana waxaan u tagnaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan ugu tagnay arrin. Waxaa kaloo ugu tagnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Intuba waxay naga ballan qaadeen howlgalka ka socda Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe guudaan in lagu ballaarin doono waqti aan saas u dheeray. Waxaad ogaa xanuunka uu idinku haayo amni la'aanta iyo maaragtay culeyskaa dareemaysiin, annaguna waa dareemaynaa. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, annaguna waa horkacaynaa oo Hirshabeelle ciidamada jooga waa diyaarsan yihiin, waana la horkaca insha Allah haddii laa yidhahdo.
Warkan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa imaanaya xilli maamulka degmada Balcad iyo waxgaradka degmadaasi ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa qaybo ka mid a deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ganacsatada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa la sheegay inay halis weyn ugu jiraan khasaare hantiyadeed oo ay wajahaan kadib markii amar uu ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhibaato fara badan baa jirta, khasaaraa jirta. Khasaarada inamaa u raacna ma garanayna, ganacsi ma lihin.
Waxa ay ka mid yihiin waxgaradka magaalada Mandheera. Waxa ay doonayaan inay fuliyaan amar dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Kenya oo si weyn dadka Kenya ku nool loogu sheegayay in la bedelayo lacagaha Kenya laga isticmaalo, gaar ahaan 1000-ka shilin ee Kenya oo u dhigma $10, 500 ee shilinka Kenya ah oo u dhiganta $5, iyo 200 ee shilinka Kenya oo u dhiganta $2. Hase ahaatee waxgaradkan waxa ay gacmaha ku sitaan malaayiin lacagta Kenya ah ee la doonayo in la bedelo, waxaase hortaagan caqabad ku aadan in bangiyada lagu amray inay tagaan islamarkaana lacago cusub la siin doono, balse bangiyadii ayaa ka diiday in lacagahani ay qaataan. Haatan waxa ay laayihiin meel ay arrintan la ciirsadaan. Sidaa daraaddeed waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan in malaayiinta shilinka Kenya ah ee ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba ay noqdaan kuwa feels ah.
Magacayga Ibraahim Qalla waaye. Lacagtan oo dowladda Kenya lacag cusub soo bixisay oo ay yidhaahdeen lacagta bedesha bangiga markaa la tago lacagtii waana lagu diiday.
Bedelkiina waan ka wayne. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay lacagta naga beddesho oo si degdeg amar la bixiyo oo bangiga lacagta dadweynaha ay ka beddeshaan ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Dhibaato fara badan baa jirta, khasaaraa jirta. Khasaarada inamaa u raacna ma garanayna. Ganacsi ma lihin, lacag meel loo dirsan kara ma lihin, wax la soo iibsan kara ma lihin. Waxaa la bilaabay in xaafadihii kawaanada ay leeyihiin lacagtan kunka ma qaadanayna. Kii dhuxusha wada uu diiday, kii oo caanaha keenaya uu diiday lacagta kunka, M-Pesa ay diiday, dukaan raashin aan laga gadan karin. Annaga bangiga uu diiday. Wax aan isticmaalana waa lacagta Kenya. Lacag euro waxba kuma gadana, lacag Etoobiya waxba kuma gadana. Haddii muwaadiniinta reer Kenya aan nahnay, dowladda waxaan ka codsanaya lacagtaas si deg degna looga bedela. Haddaan la bedeli karinna, in lacagteeda loogu fasaxo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cali, waxaan ku noolahay Mandheera. Ganacsatada Mandheera ayaan ka mid ahay. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Kenya oo kunkunka shilinne ayaa nagula diiday. M-Pesa haddaan aan tagna waa nagula diiday in nagula shubo mobayladii. Bangiyaalka haddii aan tagnana waa nagula diiday. Shardi waxaa laga dhigaa account in la furo. Lacagta ilaa baadiye ayaa jirtaa, baadiye reer miig ayaa qaylinhaya, dadka magaalada ayaa qaylinhaya, wax laguma gadan kara. Ninka reer baadiyaha ah oo xoolaha keenay oo suuqa xoolaha ka iibsaday geela ama looda ama ariga, waxaa looga iibsaday lacagtaad kunkunka ah. Lacagta ayada aheedna inay ka socota ayaa la diiday. Magaalada inaad wax ugu iibsada ayaa loo diiday. Accountna ma yaqaanaan reer miiga, account ma isticmaali karaan. Bangigina inaad lacagihii bedela waa diiday. Shardi waxaad ka dhigay in account la furo.
Ma jiraan ilaa iyo iminka mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo arrimahan si faahfaahsan ooga hadlay. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waad mahadsan tahay, Maslax. Ciidamada ammaanka dalka Koonfur Afrika ayaa maanta baadi goobaya dadkii ka dambeeyey dil iyo dhaawac loo geystay ganacsato Soomaali ah. Waryaheenna Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray dalka Koonfur Afrika.
Booliska magaalada Durban ayaa baadigoobaya kooxo burcad South African oo dil iyo dhaawac ugu geysta magaaladaasi muwaadiniin Soomaaliyeed. Afhayeenka booliska magaalada Durban ayaa sheegay in booliska uu ilaa iminka ku raajogo kooxahaasi. Kooxahaas burcad ayaa waxa ay markii labaad bil gudaheed sidan oo kale dhibaato dil iyo dhaawac ugu geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed magaaladaasi. Daahir Ciise Cabdi, ilaa u naxariiste, ayaa kooxahaasi ku dileen isagoo jooga goobtiisa ganacsiga, halka ay dhaawac culusna ugu geysteen saddex muwaadiniin oo kale oo in halkaasi ku sugnaa. Ma aha markii ugu horeysay ee boolisku sheegaan inay gacanta ku soo dhigayaan burcad dhibaato dil ugu geysta muwaadiniin Soomaaliyeed dalkani, waana qawda maqashii waxna ha u qaban. Sharmaakee Nuur UK, KNN, South Africa.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaanan ka qaybgeli doonin shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo dabayaaqada bishan lagu wado inuu ka dhaco magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa la sheegay in sababta ugu weyni uusan shirkaas ugu qaybgelin ay tahay sidii uu xallin lahaa qalalaasaha ka dhashay fowdo ay sameeyeen dad u dhashay waddankaas, kuwaas oo lagu beegsanayo ajaaniibta ku sugan dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sabab u tahay baaqashada shirkaasi uusan uga qaybgelin weeraro loo geysanayo dumarka oo xadgudubyo waaweyn ah oo gudaha dalkiisa ka dhacay. Waxa uu go'aansaday inuusan dalka ka bixin madaxweynaha inta Koonfur Afrika laga dhaqangelinayo xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay, xasiloonida dalkana dib loo soo celinayo oo rabshadaha ay u dhammaanayaan, ayay tiri gabar afhayeen ah oo madaxtooyada dalkaasi u hadashay. Inkastoo Koonfur Afrika ay ka taagan yihiin weeraro lagu beegsanayo dadka soo galootiga ah, haddana waxaa jira tacadiyo waaweyn oo kufsi iyo dhibaatooyin kale isugu jira oo dumarka loo geysanayo, taas oo wadamo badan ay cambaareeyeen. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu ballan qaaday in dhibaatooyinkaasi uu wax badan ka qaban doono si dhibaatooyinka dadka soo galootiga ah ay wajahayaan xal loogu helo, sidoo kalena tabashada dadka muwaadiniinta ah ee waddankaasi ku noolna xal loogu helo dhibaatooyinkii sababay inay bannaanbax dhigaan.